Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu bilaabmayaa 1926kii, iyadoo gabar yar oo madow ah oo lagu magacaabo Katherine Johnson ay ku sugayso bannaanka xafiiska West Virginia Collegiate Institute. Waa aqoon-yahanad xisaabeed oo waqtigeeda ku qaadanaysa iyadoo sawiranaysa qaababka muraayadaha midabada kala duwan ee daaqada xafiiska. Waalidiinteeda ayaa dhanka kale gudaha ku jira, iyagoo maamulaha kala hadlaya mustaqbalka Katherine. Dugsigu si fiican ayuu uga warqabaa tayada gabadha yar, wuxuuna doonayaa inuu siiyo deeq waxbarasho oo buuxda. Intaa waxaa dheer, waxay rabaan inay ka booddo fasalo badan sababtoo ah caqli ahaan aad bay u horumarsan tahay. Waxaan markaa helaynaa muuqaal tilmaamaya awooddeeda aan caadiga ahayn, iyadoo si fudud u xalinaysa islaagyada aljibrada ee ka sarreeya da'da kooxdeeda. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa 1961kii. Waa waqti uu Maraykanku ka jiro kala duwanaansho dhaqameedyo badan. Kala soocidda muwaadiniinta madowga ah iyo kuwa caddaanka ah ayaa aad u kacsan, halka Maraykanku uu sidoo kale Ruushka kula jiro tartanka hawada sare. Dhanka kale, gudaha Virginia, Katherine oo noqotay qof weyn ayaa ku xayiran waddada dhinaceeda, iyada iyo labadeeda saaxiib ee ay wada shaqeeyaan, Dorothy Vaughan iyo Mary Jackson. Gaarigii ay wateen ayaa xumaaday, Dorothyna waxay hadda ka shaqaynaysaa sidii ay mashiinka dib ugu istaari lahayd. Waxoogaa ayay werwereen markuu gaari booliis ah u yimid oo askari si akhlaaq daro ah u weydiiyey aqoonsigooda. Laakiin markay u sharxaan inay ka shaqeeyaan xarunta cilmi baarista Langley ee NASA, booliisku wuxuu bedelayaa fikirkiisa. Wuxuu la yaabay dumarka madowga ah ee maalmahan la shaqaalaysiinayo, balse wuxuu farta ku fiiqay in Maraykanku ku khasban yahay inuu Ruushka kaga adkaado tartanka hawada sare qiimo kasta oo ku kacayo. Kadib wuxuu weydiiyey inay saaxiib la yihiin cirbixiyeennada iyo in kale, taasoo ay Mary ugu jawaabtay inay saaxiib la yihiin. Laakiin dareenka kuwa kale ayaa tilmaamaya in maadaama ay yihiin dumar madow ah laga ilaaliyo shaqaalaha intiisa kale. Ilbiriqsiyo kadib, Dorothy waxay ku guulaysatay inay baabuurka kiciso socdana, iyadoo sarkaalka booliiskuna uu usii gelbinayo xarunta NASA. Saddexda dumarka ah waxay u arkaan arrin la yaab leh, maadaama koox madow ah oo xawaare ugu socda waddada say u dabagalaan baabuur booliis ah maaha wax iska caadi ah Maraykanka. Dhanka kale, Langley Space Task Group ama STG, koox shaqo oo ay ka mid yihiin injineerada NASA, ayaa kulan leh. Kooxdan waxaa loo xilsaaray inay maamulaan barnaamijkii ugu horreeyey ee duulimaadyada hawada sare ee bani'aadamka. Waxay ka wada hadlayaan sidii ay uga adkaan lahaayeen Ruushka oo hadda noqday waddankii ugu horreeyey ee dayax-gacmeed macmal ah hawada sare u dira. Waxay ka walaacsan yihiin in Ruushka oo aan la hubinin gelitaankiisa hawada sare ay u oggolaan karto inuu basaaso Ameerika. Agaasimaha STG Al Harrison waxaa saaran cadaadis badan suu waddankiisa u gaarsiiyo hawada sare. Waxay si joogto ah u xasuusinayaan saraakiisha dowladda inaanay u ballan qaadi karin kharashka barnaamij hawada sare aan cidna hawada sare geynayn. Kulanka xasaasiga ah kadib, Harrison wuxuu ka dalbanayaa xoghayihiisa inuu u raadiyo kombiyuutar si fiican uga shaqayn kara gorfaynta geometriga. Tani waa horaantii lixdanaadkii, halkaasoo ereyga kombiyuutar dhab ahaantii loo yaqaanay qof bani aadan ah oo ku xeeldheer xisaabinta geometriga. Meel kale, Dorothy waxay assignmentiyo siinaysaa koox ka kooban 20 haween oo madow ah. Dhammaantood waxay ka shaqeeyaan qaybta xisaabinta garabka galbeed, taasoo maamusha xisaabinta xisaabaadka looga baahan yahay xarunta Langley. Mary oo sidoo kale u shaqaysa kombiyuutar ahaan, runtii waxay rabtaa inay noqoto injineerad. Si la yaab leh, waxaa loo xilsaaray kooxda gaashaanka kulka hawada sare ee hoos timaada injineerka hawada sare ee NASA. Isla markiiba kormeeraha garabka galbeed Vivian Jackson ayaa soo gelisa oo u sheegaysa Dorothy in STG u baahan yahay kombiyuutar cusub, yacni xisaabiye cusub. Dorothy waxay isla markiiba usoo bandhigaysaa Catherine oo si gaar ah ugu wanaagsan xisaabta. Waxyar ka bacdi, kormeeraha waxay Catherine u gelbisay STG oo intay jidka ku jirtay waxay u tilmaantay sharciyada kala duwan ee ay tahay in la raaco. Waa halbeeg in dumarku xidhaan goonooyin dhaadheer oo aysan soo xidhan wax dahab ah marka laga reebo malaha kuul. Vivian ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in STG uusan weligiis ka mid noqon qof madow ah. Catherine ayaa markaa gelaysa waaxdeeda cusub oo si gaar ah uga kooban ragga caddaanka ah ee sameeya isla egyada xisaabeed ee adag. Isla markiiba waxaa la mooday sida inay tahay waardiye, nimankiina si xun ayay ula dhaqmeen. Dhanka kale, waaxda injineernimada ayaa Mary waxay sidataa waraaqaheeda iyadoo sii maraysa aag xidhan, halkaasoo shuttle-ka hawada sare lagu tijaabin doono. Ciribta kabteeda ayaa waxay si lama filaan ah u qabsanaysaa hawamareen oo way soo bixin weyday. Tirinta ilaa saddex ayaa si dhaqso ah u bilaabmaysa, markaa way ka tegaysaa kabteeda say ugu biirto injineerada ragga ah ee ka dambeeya muraayadda badbaadada. Si kastaba ha ahaatee, tijaabadu si xun bay u khaldantay oo lakabka sare ee shuttle-ka wuu qarxay. Tani waxay ka dhigan tahay in gantaalka hawada sare ee Maraykanku aanu ku filnayn inuu u adkaysto.
Kuleylka inta lagu jiro duulista iyo soo dejinta. Kadib injineerka sare ee hawada ayaa baaraya gantaalka oo wuxuu ra'yigeeda weydiiyey Mary waxa khaldamay. Waxay awood u yeelatay inay ogaato in gaashaanka kuleylka uu ka duulay kaabsulka oo ay u sharaxaysaa sida loo sixi karo. Isagoo la dhacsan aragtideeda, injineerka sare ayaa ku dhiirigeliyey inay ka tagto shaqada xisaabinta say u hesho boos ka bannaan waaxda injineernimada. Mary si buuxda ayay uga warqabtaa awooddeeda, laakiin waxay tilmaantay in jagooyinka noocaas ahi ay inta badan mamnuuc ka yihiin dadka madowga ah. Mar kale iyo waaxda xisaabinta, Dorothy way ku daashay maaraynta shaqooyinka dheeriga ah ee aan lagu siin mushahar ku filan. Waxay weydiisay Vivian bal haddii si rasmi ah loo dalacsiin karo, maadaama ay horeba u qabanaysay shaqada kormeeraha 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Laakiin kormeeraha ayaa diiday. Dorothyna waxay ku qasban tahay inay si caqliyeysan uga fikirto go'aankeeda. Dhanka kale, arrimuhu sidoo kale aad bay ugu adag yihiin Catherine maalinteedii ugu horreysay. Waxaa loo dhiibay xisaabin badan suu u hubiyo madaxa STG, Engineer Paul Stafford. Si qalafsan buu ula dhaqmayaa oo wuxuu sheegay inuu u baahan yahay in la hubiyo dhammaadka maalinta. Intaa waxaa dheer, Stafford ayaa sidoo kale madoobeeyey macluumaad badan maadaama uusan Catherine ku kalsoonaan karin. Hadda waxay ku qasban tahay inay ku shaqayso xog kasta oo yar oo ay heli karto. Intay maalintu socoto, Catherine waxay u baahanaysaa inay isticmaasho musqusha, laakiin waxay si buuxda uga warqabtaa inaysan jirin suuli loogu talagalay dadka madowga ah ee ku yaala xarunta Langley. Sidaa awgeed waxay ku qasban tahay inay ka baxdo dhismaha oo ay nus mayl u ordo qaybta kombiyuutarka ee aagga galbeed. Waxay sidoo kale soo qaadanaysaa waraaqaheeda oo ay sii wadaysaa inay si sax ah u akhrido intay xaajoonayso. Si kastaba ha ahaatee, xusuusinta sarbeebta ah ee cunsuriyadda halkaas kuma dhammaanayso. Markii Catherine damacdo inay kirliga caadiga ah ee xafiiska ka shubato koob kafee ah, shaqaalaha kale way ka niyad jabayaan oo waxay u malaynayaan inay tahay inay ka shubato kirli gooni ah. Toddobaadkaas, saddexda saaxiib ee Catherine, Dorothy iyo Martha waxay aadayaan kiniisad maxalli ah, halkaasoo wadaadku uu barayo dadka madowga ah suu u dhiirigeliyo bulshada madowga ah. Gaashaanle sare Jim Johnson oo sidoo kale kasoo qaybgalay ducada ayaa isha ku haya Catherine. Markii dambe ee waqtiga cuntaynta ayuu u soo dhowaaday iyadoo labadooduba ay sheeko macaan dhex martay. Jim waa nin dheer oo diyaarsan oo u muuqda inuu ixtiraamayo halgankeeda xisaabiyahanad ahaan iyo sidoo kale hooyo keligeed ah, yacni garoob. Maalinta ku xigta Langley, shaqaalaha NASA ayaa isugu soo baxay goobta tijaabada. Waxay halkaas u joogaan inay la kulmaan John Glenn oo duulin doona dayax gacmeedka Friendship 7, taasoo ka dhigi doonta inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee kusoo wareega dhulka. Wuxuu ka niyad jabay inuu salaamo dumarka madowga ah ee laga soocay shaqaalaha caddaanka ah, laakiin si kastaba wuu u yimid oo si diiran ayuu u gacan qaaday shaqaale kasta. Galabtaas Stafford wuxuu haddana u dhiibay Catherine dhowr faylal ah oo u baahan in la baaro. Si la mid ah markii ugu dambeysay, wuxuu madoobeeyey dhowr xog oo muhiim ah. Catherine waxay ogaatay inaanay shaqadeeda ku dhammaystiri karin iyadoo xogta qaar ay qarsoon tahay. Sidaa darteed waxay bogaga faylalka ku beegaysaa iftiinka, waxayna maaraynaysaa inay aragto macluumaadka loo baahan yahay. Intuu qof kasta oo kale ku mashquulsan yahay shaqadiisa, Catherine waxay horey ugu soconaysaa sabuuradda guud ee STG. Waxay isticmaalaysaa xogta faylalkii la siiyey, waxayna si cajiib ah u xalinaysaa mushkilad in muddo ah ragaadisay waaxda. Kadib markay aado safar nus mayl ah say u aado musqusha dadka madowga ah, Harrison wuxuu xalka ku arkayaa sabuuradda dusheeda. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa dhowr daqiiqadood kadib, markaasoo Catherine ay su'aalo weydiinayaan Stafford iyo Harrison. Agaasimuhu wuxuu u muuqdaa inuu la dhacsan yahay inay ku guulaysatay inay ka shaqayso mas'alada iyadoo haysata macluumaad xadidan. Ugu dambayntii Harrison wuxuu u xil saaray inay ka shaqayso jihada mashruuca Mercury oo ah barnaamijkii ugu horeeyey ee duulimaadka hawada sare ee Maraykanka. Dhinaca kale, Dorothy waxay ogaatay in NASA ay ku howlan tahay rakibidda IBM 7090 oo ah kombiyuutarka labaad ee elektarooniga ah, kaasoo la damacsan yahay inuu bedeli doono aadanaha. Waxay go'aansatay inay ka horeyso qalooca oo ay nafteeda ka dhigto mid aan la bedeli karin. Markaa asbuucaas waxay carruurteeda u kaxaynaysaa maktabadda oo waxay ka helaysaa buug ku saabsan luuqadda barnaamijyada Fortran. Naag caddaan ah ayaa ku aragtay iyadoo ka cabanaysa inay ku jirto qayb khaldan. Dorothy waxay ku jawaabtay inay raadinayso buug ay ka weyday qaybta dadka madowga ah, laakiin cabashadeeda cid dheg jalaq u siinaysaa ma jirto, waxaana laga saaray maktabadda. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegtay wiilasheeda inay mar horeba buugga ku qarisay jaakadeeda hoosteeda. Dorothy waxay caddaynaysaa inay tahay canshuur bixiye, maktabadduna ay tahay mid ay dowladdu leedahay, sidaas darteed xor ayay u tahay inay qaadato buugga. Maalmo kadib NASA waxaa u soo dhacay war kale oo deg deg ah, kaasoo ah in Sofiyeetku si guul leh u direen dayax gacmeedka Vostok 1, taasoo ka dhigtay Yuri Gagarin ninkii ugu horeeyey ee ku wareega dhulka. Tani waxay kordhinaysaa cadaadiska STG say u keenaan natiijooyinka dayax gacmeedka ee mashruuca Mercury. Maalin roobaad, Catherine waxay ordaysaa masaafo dheer say u soo isticmaasho suuliga dumarka madowga ah ee ku yaala qaybta galbeed. Harrison oo hadda uu saaran yahay cadaadis sii kordhaya suu u soo saaro natiijooyin ayaa wuxuu ogaaday miiskeeda oo bannaan. Wuxuu ka hor yimid Catherine markay soo laabato oo uu weydiiyey sababta ay u maqnaato waqti dheer maalin kasta. Iyadoo xanaaqsan, Catherine oo wada qoyan ayaa bilowday xanaaq weyn.
Oo ku saabsan sida ay tahay inay usoo isticmaasho musqusha haweenka madowga ah oo nus mayl u jirta Langley. Waxay la kulantaa falalka kale ee cunsuriyadda. Sidoo kale asxaabteeda waxay u diidaan inay kafeega ka cabto kirligooda, iyadoo xitaa aanay haysan lacag ku filan oo ay ku iibsato katiinad raqiis ah. Markuu waxaasoo dhan maqlay, Harrison wuxuu u naxayaa iyada oo u jihaystay qaybta galbeed. Wuxuu bir ku burburinayaa calaamadda musqusha ee haweenka madowga ah. Harrison wuxuu markaa ku dhawaaqayaa in hadda wixii ka dambeeyay aysan jiri doonin kala soocidda musqulaha Langley. Dhanka kale, Mary waxaa dhiirigeliyey ereyada injineerka hawada sare, waxayna qorshaynaysaa inay codsato booska bannaan ee injineernimada waaxda gaashaanka kulaylka. Laakiin taas waxay u baahan tahay koorsooyin dheeri ah oo ka baxsan xisaabteeda iyo shahaadadeeda fiisigiska. Koorsooyinkan waxaa keliya oo laga heli karaa dugsiga sare ee Hampton, oo ah dugsi ay dhigtaan dadka caddaanka ah oo keliya. Mary, iyadoo aan doonayn inay iska ilowdo riyooyinkeeda, ayaa waxay aadaysaa maxkamadda gobolka oo ay ka helaysaa fasax ay ku dhigato fasalada habeenkii ee dugsiga sare. Mar dambe ayay fasalka aadaysaa, ardaydii caddaanka ahaydna way ka yaaban yihiin, laakiin waxaas ma dhibayaan. Dhanka kale, Dorothy waxay si qarsoodi ah u gelaysaa xarunta xogta, waxayna baranaysaa mashiinka IBM ee ay rakibeen. Waxay wax u baranaysaa si tartiib tartiib ah, oo waxay sidoo kale dumarka madowga ah ee qaybta galbeed baraysaa luuqadda kombiyuutarka ee Fortran. Mar kale iyo STG, Catherine waxay u sheegtay Harrison inay rabto in lagu daro shirarka looga hadlayo barta dib u soo gelidda ee mashruuca Mercury. Qaar ka mid ah ragga ayaa mudaharaadaya, laakiin Harrison wuxuu oggolaaday inuu u oggolaado inay soo fadhiisato, isagoo sheegay inay dhammaantood wada shaqeeyaan ama ay iska daayaan. Intaas kadib, Catherine waxay ka qayb gashay kulankeedii ugu horeeyey ee John Glenn iyo shaqaalihiisa. Waxay maqlaysaa ciladii ugu dambeysay inay ahayd inay helaan xisaabaadka quman si ay u ogaadaan goorta gantaalka hawada sare ee John u baahan yahay inuu kusoo laabto jawiga dhulka. Catherine waxaa la weydiistay inay tagto guddiga hortiisa oo ay ka shaqayso xisaabta qof walba hortiisa. Waxay si dhaqso ah ula timid baraha saxda ah ee ay u baahan yihiin in gantaalka hawada sare uu si badbaado leh u soo galo, taasoo soo jiidatay qof walba, gaar ahaan John. Meel kale, Dorothy oo hadda aad ugu fiican luuqadda kombiyuutarka ee Fortran ayaa loo dalacsiiyey jagada kormeeraha waaxda barnaamijyada. Waxay u qaban qaabinaysaa dhammaan 20kii dumar ee madowga ahaa ee ay la shaqaynaysay inay soo raacaan oo ay ku biiraan shaqaalaha. Kadib markii lagu guulaystay barta dib u soo gelidda, Catherine waxay bilaabaysaa inay ka shaqayso mas'alo kale. Dhammaan STG oo ay ku jiraan Stafford ayaa hadda ku diirsaday, isagoo ula dhaqmaya sidii qayb muhiim ah oo ka mid ah kooxda. Waxay si wada jir ah uga shaqaynayaan sidii ay u ogaan lahaayeen sida mashruuca Mercury ee gantaalka hawada sare si badbaado leh loogu soo dejin lahaa markuu soo galo gudaha jawiga dhulka. Dhibaatada waxay tahay in gantaalku uu ku socon doono dariiq elliptical ah oo ku dhex jira marin qabaaleedka dhulka, oo uu si lama filaan ah ugu wareego dariiqa baarabooliga inta lagu jiro kusoo degista oogada sare ee dhulka. Iyadoo qof kasta uu ku jiro fikir qoto dheer, Catherine waxay si lama filaan ah ula timid xisaabinta isla egta ah sida gantaalka hawada sare loogu soo dejin karo si badbaado leh. Habeenkaas waxay ku soo laabatay guriga maalin dheer kadib, balse waxay heshay Jim Johnson oo sugaya. Labaduba waxay dhisayeen xiriir jacayl dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Jimna wuxuu go'aansaday inuu xiriirka ka dhigo mid rasmi ah. Wuxuu qoyskoo dhan isugu keenayaa miiska cashada, wuxuuna guur usoo bandhiganayaa Catherine. Catherine way qiiroonaysaa, laakiin ugu dambayntii way ogolaatay inuu guursado. Nasiib daro, dib ugu noqoshada shaqada, arrimuhu waxay bilaabayaan inay hoos u dhacaan kadib guulihii ugu dambeeyey ee la gaaray. STG waxay samaynaysaa qabanqaabadeedii ugu dambeysay ee duulimaadka mashruuca Mercury, laakiin helidda kombiyuutarka IBM 7090 awgii, kooxdu uma baahna kombiyuutar bani aadam ah. Harrison wuxuu si murugo leh ugu sheegay Catherine in dib loogu magacaabay waaxda galbeed. Qof kasta wuu jeclaaday, waxayna hadiyad ahaan u siiyeen katiinad dhayman ah. Maalintii duulimaadka mashruuca Mercury ayaa timid, oo adduunka oo dhammi waa la wada sugayaa si loo daawado John Glenn oo u duulaya hawada sare ee dhulka. Si kastaba ha noqotee, STG waxay wajahaysaa mushkiladii ugu dambeysay oo ah in xisaabinta kombiyuutarka IBM ee duulimaadka John uusan ku xirnayn xogta maalintii ka horreysay. Qofna ma garanayo halka ay tahay in laga duuliyo gantaalka lagana soo dejiyo, taasoo halis gelinaysa nolosha duuliyaha. Laakiin markaas uunbaa John si lama filaan ah u xusuustay Catherine inay tahay inanta ku xeeldheer xisaabinta barta laga duuliyo gantaalka. Wuxuu codsanayaa inay hadda gacanta ku xaqiijiso xogta IBM-ka. Harrison ayaa si dhaqso ah uga soo celinaya qaybta galbeed, waxayna ka shaqaynaysaa isla egta. Ugu dambayntii, keliya ma xaqiijinayso in xogta IBM-ka ay sax tahay, laakiin sidoo kale waxay ku kordhinaysaa saxnaantiisa laba god toban leh. Daqiiqado kadib, 50 milyan oo qof ayaa telefishinka ka daawanaya duulista gantaalka, halka Catherine iyo Harrison ay ka daawanayeen xarunta kontaroolka. Duulimaadku wuxuu u socdaa si hufan oo mashruuca Mercury wuxuu si badbaado leh u gaarayaa marin qabaaleedka dhulka. Dabadeed, 10 saacadood kadib markuu si guul leh ugu wareegay dhulka, hadda waa waqtigii John uu dib u soo geli lahaa jawiga dhulka. Wax kastaa waxay u socdeen siduu qorshuhu ahaa markii hore, laakiin John wuxuu markiiba cilad ka ogaaday xagga hore ee gantaalka.
Gaashaanka kuleylka kuma xirna booskiisa oo waxaa ku haya oo keliya xargaha xirmada ee gadaal. Waxa kale oo uu ka cabanayaa in heerkulka uu aad u sii kululaanayo. Nasiib wanaag, Mary oo dhacdada ka daawanaysay TV-ga ayaa ku degdegtay telefoonka. Way qaylinaysaa say xarunta kontaroolka u ogeysiiso in John uu meeshiisa ku hayo mashiinka inta lagu jiro dib u soo degista oo uu gacanta dib ugu soo celiyo periskoobka. Macluumaadkan waa la gudbiyey oo ugu dambeyntii waxay caddaynaysaa inuu sax yahay. Maadaama ay dhacdada si aan kala joogsi lahayn loogu faafiyey warka, dhammaan ummadda ayaa ka walaacsan soo noqoshada John. Wuxuu hoos u dhigayaa heerka duulista isagoo adeegsanaya habka fly by wire oo la kulmaya kulaylka ugu sarreeya ee soo gelitaanka hawada sare, laakiin markaas ayuu dib u helayaa xasilooni, wuxuuna dayax gacmeedkii si nabad ah ugu soo degayaa meel u dhow Bahamas. Meeshii uu dib ugu soo galay hawada iyo halkii uu ku soo degay intii lagu guda jiray howlgalkan waxay si sax ah ula mid noqdeen xisaabintii Catherine. Kadib dhacdadan, howlgallada NASA way yaraanayaan. Dorothy waxay ogaanaysaa in dhammaan kombiyuutarada shaqada laga eryi doono maadaama kuwo elektaroonig ah la heli karo, laakiin iyada waxaa loo hayaa shaqo qaybta falanqaynta iyo xisaabinta ee xarunta cilmi baarista. Dhanka kale, Mary waxay qaadatay shahaadadeeda waxayna noqotay injineerad. Qoraalka ugu dambeeya ee gunaanadka ah waxaan ku baranaynaa guulaha saddexda haween ee kasoo shaqeeyey NASA. Catherine waxay xisaabisay socodka safarkii 1969kii ee Apollo 11 ee lagu tegay dayaxa. Sidoo kale waxay ka shaqaysay Apollo 13. Waxaa la guddoonsiiyey biladda xorriyadda ee madaxweynaha sanadkii 2015kii. Sanadkii 2016kii, xarunta cilmi baarista Langley ee Virginia oo ay ka shaqaynaysay ayaa loogu magacdaray xarunta cilmi baarista xisaabinta ee Katherine G Johnson. Intaa waxaa dheer, weli waxay u dhaxdaa Jim Johnson ilaa maantadan la joogo. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.